Waxa weeyaan, haddaynu beesha Subeer Awal nahay, qarannimada Somaliland madax rag bay nagu joogtaa. Reer inooga dhimasho badan oo inooga rafaad badnaa taariikhdii waddanka lagu xoreeyey, reer inala mid a waa la heli, laakiin reer inaga badsada la heli maayo.
Dadku waxay moodaan marka Mawlid lasoo ag fadhiisto ama lagu arko in nuclear ku ag dhacaye.
War ummaddu maanta il keliya tay leedahay, ishaa ka faa'iidaysta oo u dhaganuglaada dareenka dadkiina. Annagu taageeri mayno fadqalala iyo xumaan.
Dhalinyaro, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka mid a beesha Subeer Awal ayaa waxay caawa hoyga uu Hargeysa ka degan yahay ku booqdeen Suldaan Mawlid Cali Sabayste, iyagoona booqashadooda suldaanka ku saleeyey inay garab taagan yihiin, islamarkaasina ay ku taageerayeen mowqifkiisa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Yani mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa suldaanka aynu soo booqonayn, gurigiisa soo joogno, Suldaan Sabayste, oo aynu u naqaano haddaynu dhalinyarta Subeer Awal nahay Suldaan Samawade. Intaa markan ka imaado, kolley maadaama dad islaama nahay, waxaan iskaga furan doonaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada aadka u quruxda badan leh, anagoo soo booqanay suldaankayagii Suldaan Mawlid Sabayse oo ku garab taagan oo taageerayna suldaankayaga danaha iyaga ka shaqaynaya. Halkan anagoon cidna ataagayna, cidna wax falcelina, halkan cidna wax falcelina uga samaynayn, waxaanu caawa iskugu nimid oonu iskugu soo booqanay inaanu muujino taageerada aanu garab taagannahay suldaankayaga Suldaan Mawlid Sabayse.
Aad baan u salaamayaa madasha kasoo qayb gashay booqashadan aan ugu nimid suldaankayga guud, suldaanka Suldaan Mawlid Cali Sabayse. Arrinkaygan wuxuu daaranaa uun booqasho inaanu garab taagannahay, maadaamaanu nahay bahweynta dhalinyarada Subeer Awal, suldaankayaga shaqadii wanaagsanayd ee uu gutay oanu ugu mahad celinayno ee uu reerka u hayay uun baanu mahad celin halkan ugu nimid.
Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa acyaanta iyo waxgaradka iyo haldoorka beelweynta Subeer Awal, hoggaankeeda dhaqanka. Weliba waxaan si gaara ugu mahad celinayaa enay Suldaan Mawlid Sabayste oo muxuu ahaaye ka jawaabay dareenka dadka. Enay dadku isku mid maaha, inamaa hore u yidhi maalinta adag bay dee loo baahan yahay raggu. Waxaa la Soomaalidu tidhaahdaa maalinta barwaaqada ninba laba nin buu leegyahay, laakiin maalinta hawlo dhacdo raggu kala baxaa. Waa enay markaa maalmaha ay reer aada ugu ceersan tahay meel weyn baa suldaanka ka taallaa dadkan iyo deegaankan Saaxilaa Sublaha. Waxaan markaa enay hoggaanka dhaqanka ee beelweynta Subeer Awal leeyahay, maanta maalintii aynu isu jawaabi lahayn in kale tafraaruqi lahayn mana waa maalintayn mid noqon lahayn. Waxaan ugu baaqayaa, war ummaddu maanta il keliya hatay leedahay, ishaa ka faa'iidaysta oo u dhaganuglaada dareenka dadkiina. Annagu taageeri mayno fadqalala iyo xumaan. Qarankani Subeer Awal wuxuu ka yahay xaq leh, qaranku way naga dhexeeya. Dowladnimadu ma dhacdee, waxaa la isku haystaan waa xukuumadaha. Xukuumadda hadba xukuumad baa timaada, waa inaynu u naseexaynanaa xukuumadaha, wixii wax ka qaldaman aynu la saxaynaa. Innagu xukuumadda kuma kacsanin, lakin waxaan leenahay qarannimada ha ilaaliso dadkana. Muxuu ahay aad wasiirka arrimaha gudahana mid baan leeyahay oo waana dhawed war soo saaray ahayd in ciddii dambe ee fadqalala samaysa ka su-aal ka qaban doono. Waa lagu sugayaa, bal waxaad ka qabato howlaha socda si
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aqoon-yahanka dhalinyarada beelweynta Subeer Awal ee soo booqatay salaadiintooda oo caawa aan kula kulanay un dee Suldaan Mawlid oo keliyaatoo fadhiye, aynu qalbiyo niyad u ahdahayno dhammaantood salaadiinteenna la hadafkaa Mawliid ee uu hoggaanka ay ku wada jiraan, dalladaa guud ay wada yihiin, ayaynu garab iyo gaashaanba u nahay. Si qalbiyo niyad iyo quluubana aynu u garab taagannahay. Waxaanaynu mar walba leenahay, dadku waxay moodaan marka Mawlid lasoo ag fadhiisto ama lagu arko in nuclear ku ag dhacaye. Waxaan leenahay, war quluub iyo qalbi baan anagu haynaa, annagoon xumaan iyo xumaato toona wadin ayaanu la garab taagannahay la dareenkaa dadka dadkiisa uu la dareenka yahay. Waxaan leenahay, Mawlid, sii soco, anagu qalbi iyo quluub iyo niyadna waanu ku haynaa, waananu kuula garab joognaa. Waxaananu ku leenahay garbahaaga iyo goonyahaaga waanu nahay dhammaantayo. Dadkuna yaanay wax mixnada moodin marka Mawlid loo yimaado in mixnada wadee. War dadka waayahoodunbay ka tashanayaanoo wanaagunbay u socdaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle iskugu ka keenay goobtan inagoo caafimaad qabna, dad islaam ah ayaanu aada ugu mahadnaqaynaa. Marka xigtana waxaanu u mahadnaqaynaa Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabayse unu caawa kusoo boqonnay gurigiisa, isaga oo inooga wakiila salaadiinta kale ee Subeer Awal in goobta iminka inala joogina. Intaa kadib socdaalkaygani wuxuu aadanaya booqashadani aynu gaar isaga caawa ugaga dhignay sida gaarkaa ee dareenka gaarkaa uu ugu sii leeyahay shaqada uu beesha u hayo, saldalada uu beesha u hayo, waajibaadka hor yaalla ayaanu isaga caawa gaar ugaga sii dhignay. Sidaas awgeed ayaanu ugu nimid.
Waanuna u mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn ugu mahad celiyey dhallinyaradan iyo aqoon-yahankan kusoo booqday hoygiisa Suldaan Mawlid Cali Sabayste.
Waxaa caawa farxad weynii ah, waa habeen aad iyo aad iigu qaali ah, waa habeen aad iyo aad iigu qiimo badan. Dhallinyartaydii iyo waxgaradkoodii oo gurigaygii igu soo booqday, dhallinyartii beesha Subeer Awal, waxaan idin leeyahay, waxaan idinku soo dhaweynayaa qalbi furan, gacmo furan, laab furan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, gurigu waa gurigiinii. Waxaan idinka mahad celinayaa dareenka tolnimada iyo sharafka iyo quruxda leh ee muujiseen. Anugu waxaan ka mid ahay salaadiinta Subeer Awal. Waxa weeyaan saaxiibadayna anugu baa ka wakiila. Waxa weeyaan haddaynu beesha Subeer Awal nahay, qarannimada Somaliland madax rag bay nagu joogtaa. Reer inooga dhibasho badan oo inooga rafaad badnaa, taariikhdii waddanka lagu xoreeyey, reer inala mid a waa la heli, laakiin reer inaga badsadii la heli maayo. Imanka dee tiifiyada laga wada hadlaa, cid walba way faantaayo, dagaalaan cidna kaaga dhiman bahashaa kamarada marka la hor taagan yahay, cid walba way faantaa. Imanka innagu qarannimada Somaliland dhidibadaynu aasnay iyadoo siroya siro tiyoo taagan ayaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxnimada Somaliland la wareegay. Intii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhidibada u taagay wax ka dhacay mooye waxba laguma kordhin. Horta waxa la kordhiyey waa gurya la dhisay, lakiin nidaamka iyo sharciga iyo dastuurka iyo kala dambayntii ilaa xisaabtaa maanta one man one vote-ka seeska ninkii u dhigay wuxuu ahaa, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Qarannimada Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynihi wuxuu ahaa ugu nasiibka badnaa ee isagoo dhowr bilood hayay lagu guulaystay in Somaliland la qabto. Ilahay naxariista isagana ha ka waraabiyo. Waxa weeyaan markii dambena saluug siyaasadeed buu kaga tegay waddanka, laakiin madaxweynihi ugu nasiibka badnaa buu ahaa. Inkastoo inaan jeclayn dee markii dambe inuu Xamar inaga tago, laakiin halkaa waa qadar Ilahay bay ahayd. Inagu qaranka Somaliland ma kala kaxaynayno. Halkaa ciidankii qaranka Somalilandna lagu aasaasay ee hubka halkaa lagaga dhigay 1993, 22 sano ka hor, jiidda u baryaysay difaac kaga jiraan Somaliland, halkaasay waagii beryaba ku dhimanayaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow fara badan buu leeyahay. Idinka reer ahaana dibad iyo gudo, Subeer Awal meel kastoy joogaan waa u mahadnaqaya sida xilkasnimada leh, sida tolnimada leh, sida wanaagga leh. Waxa weeyaan Somalilandna waa dhisnay, reernimadeennana waa dhisaynaa. Inagu cidna duulimaad kuma nihin, cidna xumayn mayno. Waxa weeyaan tifiyadana waa laynaga badsadaa. Innaga dadkeenu tifiyada kuma badna runtii. Social mediaha wax qaranka Somaliland kala kaxaynayana inagu kumaynaan caano maalin. Horena waxaynu lahayn qarnimada hala ilaaliyo, markana waxaan leenahay cadaaladda hala ilaaliyo, cadaaladda hala ilaaliyo ba leenahoo. Qofku wuu qaldami karaa, wuu qalad wuu geli karaa, laakiin muhiimaddu waa inu qofku inuu cadaalad helo. Innagu waxaynu diidaynaa un in dadkana la kala faquuqo, cadaalad darrana dhacdo. Madaxweyne kastana waxa weeyaan maantana, shalayna waxaa joogay Muuse Biixi Cabdi, maantana Cabdiraxmaan baa jooga oo dalka madaxweyne ka hogaaminaya. Shalayna Allah u naxariistay Siiraayaa joogay, dar hadda waxaa joogay Daahir Riyaale Kaahin, tii ka horreysayna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo madaxweynihii ruuxiga ahaa ee qaranka dhidibada waasayaa joogay. Cabdiraxmaanna Boore baa lagala wareegay. Waxa weeyaan qaranka Somaliland waxa umusha u danaa ayaa nin walba u danaa. Waxa weeyaan sharciguna cid gaarana qaban maayo, cidna fasixi maayo, cidna qaban maayo. Sharciga waa loo sinaanaya. Waxaynu isku ognahay wada jir, wax wada qabsi, isu tanaasul, sida ummaddu u nooshahay unaynu noolaano. Waxaana yaynaan ku dari saayida, waxaana yaynaan ka dhimin, cidna duulimaad kuma nihin. Wixii aanina qabanna dee ma qaadanayno, wixiina qabtana waa qaadanaynaa. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan tolkay uga mahadnaqayaa sida dibad iyo guda ay isugu xidhan yihiin, siday diyaar cid ugu yihiin inay dadku in laisku duubnaado. Biniaadamkuna isku duubniday wax ku yihiin. Markaa waxa weeyaan qarannimaduna iyo soomaalinimaduna waa muqadas. Waxa weeyaan dad badan oo qaranka Somaliland cadow ku ahaa ayaa maanta Somaliland maanta jooga. Dad badan oo cadow ku ahaa, dad badan oo cadow ku ahaa Somaliland oo dagaaladaa bariga ka dhacay dhib badan ka geystay oo foolxumo badan ka geystay ayaa maanta Somaliland dhex taxtaxaashaya. Waxaanu leenahay ciddii qaranka dhib ka gashay, ciddii maxaabiista xidhan ku tacadiyeysay, dee waxa weeyaan sharciga ha loo hoggaansamo. Waxa dastuurku dhigayo ee kitaabka munasalkii dhigayo xaggaa iyo xaggaa midna yaa looga leexan. Tolkayna waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, 100% baan idin mahadnaqaya. Dadka iyagii baa tihiin, dadkaan mas-uulka ka nahaa baa tihiin. Kala xidha inaan u hadallo xaq baanu u leenay, kala dulma inaan ka daaya xaq baanu u leenay.
Shaqada laga riixayana ka daaya, xaq baanu leenahay, laakiin xumaan iyo kala kaxayn horena inagu maynaan gelin, iminkana geli mayno. Marka hadalka waxaan kaga baxaya kusoo gabagabaynayaa, aad baa u mahadsan tihiin qurba joog iyo qolqol joog, sheekh iyo shariif. Haddaad Subeer Awal tihiin, waa mahadsan tihiin 100%. Qarannimada Somaliland Allah inoo adkeeyo, cadowga Somalilandna Allah jebiyo, khalkhalka iyo khilaafkana Allah inaga saaro. Dadka tiifiyada caadaystayna dee shalayna xukuumaddu waa hadlaysa, maantana rag baa hadlaya, dee jawaabta waa sugaynaa. Maantana rag baa hadlayay, jawaabtii waa sugaynaa. Hadalka waxaan kaga baxayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.